Maamulka Somaliland ayaa shaaciyay in markii ugu horeysay ay diyaarinayaan qorshe lagu joojinayo khudaarta meelaha ka baxsan deegaanada maamulka Somaliland ka timaada. War ka soo baxay kulan laba geesood ah oo u dhexeeyay xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada khudaarta Somaliland ayaa lagu shaaciyay qorshaha lagu joojinayo khudaarta ka timaada deegaanada ka baxsan maamulka Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa goobjoog waxaa ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, xubno guddiyada ka socday oo beeraleyda iyo ganacsatada khudaarta Somaliland kasoo go'da ah, saraakiil ka kala tirsan wasaaradaha horumarinta beeraleyda iyo maaliyadda ayaa lagu gorfeeyay in khudaarta Somaliland kasoo baxda oo keliya la doonayo in laga isticmaalo deegaanada maamulka Somaliland, balse ay doonayaan in ay joojiyaan khudaarta ka timaada meelaha ka baxsan deegaanada Somaliland. Guddiga ganacsatada ayaa halkaasi ka sheegay in canshuurta laga qaado khudaarta dalka dibadiisa ka timaada ay ka jaban tahay tan laga qaado khudaarta beeraleyda ee dalka kasoo baxda. Markana muwaadin Soomaaliyeed ayaa dalka Koonfur Afrika lagu boobay, sidoo kalena dhaawac loogu geystay gudaha dalkaas. Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Waxaa sii kordhayay rabshadaha iyo boobka ka socda magaalooyin ka mid ah dalka Koonfur Afrika, waxaana boobkaas uu saameyn ku yeeshay dadka ajaaniibta ah oo ay Soomaalida ka mid yihiin. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa goobtiisa ganacsi waxa ay ku weerareen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka ganacsatada xaafadda Soweto ee magaalada Johannesburg, iyaga oo dhaawac culus halkaasi ugu geystay. Muwaadinka la dhaawacay ayaa wariyaal ku sugan dalka Koonfur Afrika waxa ay sheegeen in lagu magacaabo Maxamed Harabo, iyada oo la sheegay in afar xabadood ee burcadda ku dhufteen, islamarkaana dhaawaciisu uu yahay mid halis ah. Rabshadaha iyo boobka ka socda Koonfur Afrika ayaa dadka ugu badan ee dhibaatooyinka dhimashada, dhaawaca iyo boobka loo geystay ayaa u dhashay dalalka Itoobiya, Nigeria, iyada oo dowladahaas ay falalkaasi cambaareeyeen.
Ugu dambeynna booliiska Koonfur Afrika ayaa sheegay in shan qof lagu dilay weeraro ajaanib naceeb ku saleysan oo socday muddo 3 maalmood ah oo ka dhacay magaalada Johannesburg iyo magaalooyin kale oo ka tirsan South Africa. Ugu yaraan 80 ruux ayaa ilaa Isniintii lagu xiray magaalada Johannesburg kadib markii ay dad rabshado sameynaya bilileqeysteen dukaamo, gawaari dad leeyihiinna ay dabqabasiiyeen. Dowladaha kale ee Afrika ayaa soo saaray digniino ay muwaadiniinteeda ugu jeedinayaan qalalaasahaas in ay ka qayb qaataan. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa iyo rasaasta cinjirka ka sameysan iyo bambooyinka lagu suuxo waxay u adeegsadeen dadka si ay u dejiyaan xaaladda halkaasi ka taagneyd. Qalalaasahan ayaa sidoo kale waxa uu sababay in dad kooxa isku abaabulay ee weeraro iyo bartilmaameedsadaan goobo iyo xarumo ay leeyihiin dad ajaanib ah. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa aada u cambaareeyay boobka iyo sidoo kale waxyeelada inta badan loo geysto dadka aan u dhalin gudaha dalka Koonfur Afrika, wuxuuna sheegay in arrintaas ay tahay wax laga xumaado ina dowladiisa wax ka qaban doonto. Kenya ayaa dalbatay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxay diiday dalabkaas Kenya ka yimid. Midowda Afrika ayaana dhinaca kale kulan gaar ah waxa uu ka yeeshay arrinta muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo koobaya wararkan.
Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah waxay u dalbatay in la hakiyo dhageysiga kiiska dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, kaas oo lagu wado in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay bilowdo dhageysigeeda 9-ka bisha maalnimada Isniinta ee soo socota. Sida uu baahiyo wargeyska Daily Nation oo kasoo baxa dalkaasi Kenya, dowladda Kenya ayaa codsigeeda qiil ugu dhigtay in ay dooneyso in waqti la siiyo si ay u qorato qareeno cusub oo difaaca Kenya. Warar dhanka diblomaasiyadeed waxay sheegayaan in Kenya ay qabto dareen ku aadan in lagu guuleysan karo dacwadaasi, islamarkaana ay fashil xoogan uu kasoo gaari karo dacwadda dhanka badda ee Soomaaliya. Sidaas darteedna ay dooneyso in la hakiyo dhageysiga dacwadda ayna marto wadooyin kale oo arrimahani loo hakiyo, oo ayna dooneyso in wadaxaajood hoose arrimahani lagu xaliyo.
Hase haatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday dalabka ah in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda, waxayna xubno ka tirsan dowladdu ay sheegeen in aanay suurtagal ahayn dacwadan oo heerar badan oo muddo 5 sana soo jiitamaysay. Waxaa la qorsheynaya wafdi heer sare oo horkacaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u dirto dowladda magaalada Hague si uu goobjoog kaga noqdo dhageysiga dacwadda badda, kaasoo qorshuu yahay 9-ka bisha oo ah maalnimada Isniinta soo socota inay bilaabato dhageysiga, ayna soo gabagaboobi doonto 13-ka isla bishan. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay dacwadan ka gudbisay Kenya 2014, waxaa meesha ka baxday iskuday kasta iyo weliba sheegashada Kenya ay dhulbadeedka Soomaaliya oo ay doonaysay in ay wada hadallo kala furto dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee maxkamadda ICJ ayaa bishii February sanadkii 2017 waxay go'aan ku gaartay inay qaadi karto dacwadda si ay meesha kaga baxdo muranka labada dowladood. Go'aankan uu noqday mid lagu xaliya maxkamadda. 9-ka bisha ayuuna si rasmi u bilaaban doonaa dhageysiga oo ah kan ugu dambeeya, kadibna waxaa la gudageli doonaa helista jawaabta oo ayna noqon doonto 2020. Dhanka kale, golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika ayaa ayna kulan gaara waxay ka yeesheen muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo kulankan uu ka dambeeyay codsi ka yimid dowladda Kenya oo ahaa in arrinta muranka labada dal lagu xaliyo heer Afrikaana, gaar ahaan Midowga Afrika uu soo kala dhex galo labada dowladood. Kulanka gaarka ee golaha nabadda iyo weliba amniga ee Midowga Afrika ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wafuud ka kala socotay Kenya iyo Soomaaliya, iyada oo markii warbixinada laga dhageystay labada dalna ay banaanka loo saaray xubnaha wakiilada ah, halkaana howlka ay kusoo hareen golaha Midowga Afrika si arrintan ay kaga doodaan go'aanna kaga soo saaraan. Golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika ayaa Khamiista soo socota waxay yeelan doonaan dood kale oo arrintan ku saabsan, waxayna doodoodu kadib ay soo saari doonaan warmurteed ku qotoma muranka labada dowladood ee dhanka badda. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Kheyr oo ka hadlayay kulanka ayaa warbixin siiyey ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarka ay soo martay dacwadda, isagoo caddeeyey in aan xilligani loo baahnayn in dacwadan oo martay heerar kala duwan ayna taala maxkamadda in wadahadal laga galo. Waxa uu sheegayaa in go'aanka dowladda uu yahay in la sugo go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda kasoo bixi kara. Sidoo kale wasiir dowlaha xafiiska waa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa golaha u sheegay in dacwadda Kenya iyo Soomaaliya ay muddo 5 sana ah hortiilay maxkamadda, muddadaasna galuhu loo baahnaa haddii la geli kalaa oo haddii wadahadal lagu geli lahaa xilligaa la galo, islamarkaana xilligan oo toddobaad keliya ay ka harsantahay dhageysiga dacwadda ee maxkamadda ICJ aysan ahayn wax sax ah in golaha la horkeeno. Arrintaana waxaan u aragnaa carqaladeyn, ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in aana marna Soomaaliya ka laaban doonin dacwadda taala maxkamadda, kiiskana loo baahan yahay inuu ku xalismo maxkamadda dhexdeeda, islamarkaana marna aysan jiri doonin tanaasul gooni ay Soomaaliya ka sameyso dacwadan oo hortaala maxkamadda. Dowladda Kenya ayaa galaangal badan ugu jirta sidii dacwadan oo taala maxkamadda ICJ loogu wareejin lahaa qaab wadahadal ah loola xalin lahaa muranka labada dowladood, islamarkaana Kenya ay gadaal ka riixeyso wax walba oo ku saabsan sidii maxkamadda loogu joojin lahaa ugu dambeyn intaysan gaarin go'aanka. Si kastaba ha haatee, dowladda Kenya ayaa dalbanaysa in maxkamadda ICJ dib loo dhigo dhageysiga dacwadda maalnimada Isniinta oo ay taariikhdu ay ku beegantahay 9-ka bisha, waxayna sheegaysaa in la doonayo in la siiyo waqti ah ay ku qabsato qareyno cusub. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya sheegaya in lix ka mid ah qareenadii caalamiga ahaa ee Kenya difaacaya in la eriyey, taas oo ay ku kalsoonaan waayeen dowladda Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba xeraalyaha guud ee dalkaasi Kenya ayaa isku raacay in la eriyo lix ka mid ah qareeno caalami ah oo Kenya arrimaha badda difaacaya, waxaana la sheegayaa in dowladda Kenya ay rabto hadda iyo waqti kale inay qaadato oo ay ku qabsato qareeno cusub oo difaaca.
Markana ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in la arko ciidamo ka kala tirsan Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Tababarna usoo xirayay saraakiil ka tirsan guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee deegaanadaasi ka howlgala ayaa sheegay in ciidanka looga baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan casharadii ay qaateen intii tababarka ay ku jireen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in saraakiishan looga baahan yahay in ay si deg dega uga howlgalaan deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo oo habka ama niyadooda ku haynaya in ay xureeyaan, sida uu yiri ra-iisul wasaare Kheyre, deegaanada maamulka Galmudug gacantooda ka maqan. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in marnaba aysan aqbali karin dowladda federaalk ee Soomaaliya in ciidankan oo horey loo qarameeyo kana mid ahaa ciidamadii maamulka Ahlu Sunna. Uu sheegay ra-iisul wasaare Kheyre in marnaba suuragal ahayn inay ka wada tirsanaadaan ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad iyo ciidanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamadan intii waa saraakiishan intii ay ku guda jireen tababarka la baray habka maamulka, kala sarreynta iyo xeerarka uu ku dhaqmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ujeedaduna ay tahay inay ka faa'iidaystaan aqoontii ciidamadan ay qaateen intii ay ku jireen tababarka. Saraakiisha ciidamada ee tababarka loo soo xiray ayaa qayb ka ahaa ciidamadii dhowaan la qarameeyey ee lagu dhafay xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in looga fadhiyo in wixii ay ka faa'iideen tababarka intii ay ku guda jireen markii dibadda looga soo saaro ay maamulka Galmudug deegaanadiisa ay ugu adeegaan.
Dowladda Soomaaliya waxaa ku waajiba inay idin siiso wax walbo xuquuq. Waayahan waxaan ka shaqaynaynay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, la ogaado tirada dhabtaa ay yihiin, la ogaado tayadooda. Waxay taliya Qooje iyo taliya Mascuud ku amran yihiin inay qayb ka qaataan dib u habeynta ciidanka lagu sameynayo, oo ah sarkaal walba iyo askari walba inuu joogo goobtii loo asteeyey inuu ka shaqeeyo, laakiin dowladduna ay bixiso xuquuqda ay leeyihiin. Idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo Ahlusunna la yidhaahdo oo dalkan ka soo shaqeeyey oo amni ka soo shaqeeyey oo maamul soo ahaa, laakiin hadda waxaad u soo wareegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama laydin qarameeyey, xuquuq aad leedihiin, laydin tababaray, aad labisantihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiya laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo waxaa laydinkula xisaabtamayaa waajibaadka laydinku leeyahay. Meeshii aad ka tirsanaan jirteen iyo dowladda federaalka kama wada tirsanaan kartiin, mana aqbalayo. Laakiin qof walboo halkan jooga waxaan rabaa xuquuqdiisa in la siiyo, bil walba inuu mushaarkiisa qaato, hadduu cudur ku dhaco ama xabadi ku dhacdo in la soo qaado isla markii la keeno Xamar si loo daaweeyo, hadduu tababar u baahdo dibadda loo diro, hadduu dhinto carruurtiisa xuquuqda la siiyo. Waxaan rabaa inaad yeelataan xuquuq buuxda, laakiin xuquuqda waxaa la socdaa waajibaad. Soo sidaa ma waxaad isu soo taagteen idinkoo saraakiil ah. Waa inaad fahamtaan sarkaalka macnihiisa. Sarkaalku waa indhaha ciidanka, waa bilowga dowladnimada iyo madaxda. Idinka ah marka tusaalihii iyo iftiinkii. Sababtay muhiim u tahay marka inaad idinku muujisaan inaad tihiin hormuudka dalka waa sidaas awgeed. Waa soo dadaasheen, shaqo badan baad soo qabateen, laakiin waxaad saldhig u tihiin ciidan Soomaaliyeed oo la rabo inay soo celiyaan mustaqbalka iftiinka iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed, oo aan jabhad iyo qabiil iyo dan gaar ahba lagu soo celin karin. Waa laga soo quustay ku dhowaad 30 sano.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre intii uu la hadlayay saraakiishan tababarka loo soo xirayay ee ka tirsanaa guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee deegaanada maamulka Galmudug ayaa u ballan qaaday in dowladda muhiimad gaara ay siinayso hagaajinta ciidanka, xuquuqdoodana ay diyaar la tahay. Waxaana uu saraakiisha tababarka uu usoo xiray kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada iyo xoreynta deegaanada maamulka Galmudug gacantooda ka maqan. Waxaana uu sheegay in xuquuq ay ku leeyihiin dowladda, sidoo kalena waajibaad uu saaran yahay loona baahan yahay inay gutaan.
Shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa saaka lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbaco ah inuu magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Galmudug uu ka furo shirka dib heshiisiinta beelaha dega deegaanada ah maamulkaasi Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan waxaa ku sugan Dhammaan ergada qaybgalaysa shirka, iyadoona shalay ergadii u dambeysay ay ka timid deegaanka Xeraale ay halkaas gaareen. Waxaana jirta in shirkaas tiro laba jeer ah oo dibdhac ku yimid sababo badan oo ku saabsan khilaafkii soo kala dhex galay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, walow markii dambe xal laga gaaray. Muddo ka badan bil iyo bar ayaa guddiga qabanqaabada shirka dib heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ay ku mashquulsanaayeen isku keenidda ergada qaybgalaysa shirka dib heshiisiinta. Waxaana xusid mudan in matalayaasha beesha degta magaalada Cadaado ee gobol Galgaduud ay shirkaas qaadaceen, iyadoo ay xusid mudan tahay in xubno matala beelaha dega magaalada Cadaado ee dowladda federaalka Soomaaliya ka qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay geysay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa hore u sheegay in shirkaas looga hadli doono sidii loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay, doorka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku yeelanaysa dhibnaha dhismahaas iyo qodobo kale. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana magaaladaas ku sugan ciidamada dowladda oo isugu jira militari, booliis iyo nabad sugid. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan AMISOM oo ka kala socda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya.